Waxaanu joognaa saldhiggii halkii loogu talagalay jeelka oo la aasaasay 2014. Waxaa aasaasay oo dhisay Buuhoodle Support Group. Iminkana waxaan kala wareegayaa Maxamuud Cabdi Mire furayaashii aad arkaysaan ee hantidii qaranka u ilaalin jiray. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Buuhoodle, cid kasta oo haysa, hadday gaadiid tahay iyo hadday dhul dowladdu leedahay, ama dowladdii kacaanka ha noqoto, ama dowladda SSC Khaatumo ha noqoto, ama dowladdii hore ee Puntland ka tarin jirtay dhulkan ee maamuli jirtayna ha ahaato, in hantida dadweynaha ee uu leeyahay dowladdu leedahay waa in shacabka gacantiisa laga saaraa oo ay noqoto hanti qaran, dadka ehelka u ahna lagu wareejiyo.
Gurigan waa gurigii uu hayay Maxamed Cabdimire adeerkay. Waxaanu ku wareejinaynaa guddiga horumarinta iyo dibudhiska gobolka. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha, gurigan waxaan adeerkay hayay muddo dhowr iyo toban sano, ilaa 11 sano, ilaa 10 sano intaa udhexaysa weeye. Intaas wax badan oo mushkilada oo dhiba baa naga soo maray. Intaaba waanu usoo baaba dhignay, waanu usoo dulqaadanay, annagoo intaa u ilaalin hanti dadweyne ee aan u ilaashanayn hanti aanu annagu leenahay. Maantana waxaanu ku wareejinaynaa guddidii gobolka laga magacaabay. Wixii aanu ku heshiinay iyo wixii ay odaga xuquuq ay u garteenna waanu kala wareegaynaa.
Halkan maanta waxaanu ku wareejinaynaa hanti ka mid ah hantida dadweynaha. Waxaa laga horay maarata waxa lagu dadku iskaa wax u qabso maarata ay ku samaysteen, taas oo ah waxa lagu ahdo jeelkii loo sameeyey waxa lagu ahdo Buuhoodle. Waxa lagu waqtigii hore ee khaatumadii 2014, maamulkii Cali Khaliif uu madaxweynaha ka ahaa, xilligaas baa gurigan la sameeyey. Mas-uuliyaddiisana waxaa hayay oo maarata waxa xilligaas loo dhiibay Maxamuud Cabdi Mire, aan wiilashiisii nahay oon maanta wakiil kaga nahay wareejintiisa. Ilaa iyo xilligaas maarata waxa lagu ahdo 10-ka sano iyo dheeriga maraysa ama 11-ka sano gacanta ku soo hayay. Waxba lagama bedelin oo waa sidiisii, sidii uu gacanta ugu hayay maarata waxa laga isagoo aan wax xuquuqa intii hore ku helin bay maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa ugu yimid waxay dadka deegaanku dhisteen oo wada leeyihiin oo ku wada kalsoon yihiin. Taas markay timidna maanta waxaanu garannay in isagana waxa lagu ahaa wixii xuquuqdiisii wixii looga helo in la siiyo oo uu helo. Waxa lagu ahdo hantidii uu gacanta ku hayeen waxa lagu ahaa bulshada loogu adeego.
Waxaanu joognaa saldhiggii halkii loogu talagalay jeelka oo la aasaasay 2014. Waxaa aasaasay oo dhisay Buuhoodle Support Group. Waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo uga mahadcelinaynaa maanta oo si sharaf leh oo milge iyo maamuus leh oo gobonnimo leh inay u wareejiyaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Mire iyo reer Cabdi Mire dhammaantood. Annaguna waxaanu wakiil uga nahay dowladda Khaatumo. Halkaa bannaan waa dhisi doonnaa haddii Ilahay qadaro. Waxaanu ka dhisi doonnaa xaruntii xasilinta gobolka Cayn, insha Allahu tacaala. Annagaa bilaabi doona yoonka berri oo 23 baa noo qorshaysan inaanu bilowno.
Waxaan ku samay dhaqaaqii Khaatumo. Maantana iyagiiba iigu yimid. Hadday iigu yimaadeenna, sidii awalba aniga la iigu wareejiyey mas-uul ahaantii ayaan ku wareejinaya.
Waxaan leeyahay qurbajoog iyo daljoogba, dee cid aan iyagu ishorumarin cidina ma horumarso. Aan u soo jeesanno dhulkeenna, aan dhisanno, ha laga qayb qaato dhismaha. Qofkii xoog kaga qayb qaadanaya iyo qofkii xoola kaga qayb qaadanayaba, waa dhul aynu u baahannahay oo ah maxay ahayd toy inaynu ku noqonno dee dowladnimadeenna iyo deegaankeenaba sharaf u ah. Meesha jeelka ah ee la rabo in loo dhiso xasilinta.
Waxaa muddadaa gacanta ku hayay Maxamuud Cabdi Mire iyo qoyskaas reer Cabdi Mire ayaa gacanta ku hayay. Maanta ayay ku wareejiyeen guddida horumarinta amniga ee gobolka Cayn oo uga wakiila maamulka iyo hay-adaha ay khusayso. Wixii ay xuquuq lahaayeen waxna way cafiyeen, waxna waxaweye guddida ayaa siisay oo ku wareejisay. Marka iyaga horta waa u mahad celinaynaa. Xaajiga Xaaji Maxamed Allah caafiyo, uu xanuunsanayaa. Eheliyadda iyo ciddii kala shaqaysay in hantidu bad qabto ay sideedii ahaatana iyagana waa u ducaynaynaa, aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa.
Wareegidda Dhul waxaa la yidhaahdo ahaa markii hore saldhiggii Khaatumo ay samaysay, kaasoo uu gacanta ku hayay Maxamuud Cabdi Mire muddada 10-ka sano gaadhaysa, ahaydna hanti markaa la dhisay oo dowladeed, laakiin isbedbedeladii siyaasadeed ay suurtoobi weyday in la dhammaystiro mashruucaas dadweyne. Maxamuud waxaan uga mahadcelinaynaa muddadii uu hayay iyo xaaladihii adkaa ee lasoo maray inuu dhulkaas ilaaliyey.
Noogu wareejiyey, annaguna waan la wareegnay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Buuhoodle, xaruntan qabyo weyn baa ka muuqata. Hadda waxaa loogu talagalay ciidanka xasilintu inuu dego. Waad aragtaanoo deyrkii ma laha, baraagti ma laha, suliyadii ma laha, qolalkii dadka lagu xidhlaa dembiilayaasha ma laha. Waxaasna waxaa loo baahan yahay in la dhiso. Cidday u talaan waa reer Buuhoodle weeye, waa dadka reer Buuhoodle inay dhisaan. Marka waxaan rabnaa qof kasta, qaadhaan baa socday, qaadhaankaas qof walba inuu kusoo biiro. Qofkii aan bixin isqoray inuu bixiyo, kii aan isqorin weli aan loo tegin waa loo tegayaa. Qurba joogta sidoo kale inay ka qayb qaataan. Cid kasta oo danta Buuhoodle iyo horumarkeeda jecel waxaan rabnaa arkan inay ka qayb qaataan, si dhaqsaana xaruntan loo dhiso oo loogu wareejiyo ciidamada xasilinta haddii Ilahay ka dhigo iyo dowladda Khaatumo.